Waxaa faa'iiday kuwii danta guud intay ka dhunteen tooda gaarkaa ilaashanayay baa faa'iiday. Adiguna dhibanaad war mar walba u ahayd. Maantadan qol baan ku jiray, waan ka doodayay. Dad reer Siya ku jiray. Waxaan anigu taagnaa qodob ah Etoobiya iyo dowladeeda iyo Somaliland waxa ka dhexdhacaya, daawadayaal aynu ka noqono. In badanoo ka midi waxay aniga igu maagaysay oo qaarkood ay lahaa ninkana waa horgale, waxay igu maagayeen hal aynu ka dagaalkaynu ka qayb
Haisqadimina baysan kula fahmayn.
Exactly, ha, isqadinkan Soomaali baad ula siman tahay. Etoobiya maanta hadday maanta soo degto xeebaha Soomaaliya, inagu hala joojiya isqadinkan. Waxa weeye sidaa Daa'ud sheegay, aad ismaqiiqaysaan odhanaysaan in dalkii baa lagu soo duulay. Haa, dalkii baa lagu soo duulay, laakiin dalka Ilaahay qayb buu kaa mulkiyey, qaybtaada ilaali. Qaybta kale qof kalihi hadduu dayaco, Soomaali baad ula siman tahay. Marka waxa weeye dhacdooyinka soo dhacay oo aan cidina mahadsanid kaa odhan waa inaad wax ku qaadato. Maanta xaggeenu taagantahay? Maanta waxaynu taagannahay maalin ficilo kasta oo Soomaaliya soo dhacday oo wanaagsan aynu qaybteeda lahayn, laakiin ficilo xun oo kastoo la iskula kaco ama waxa weeye mid dhow haynagula kaco, mid dheer haynagula kacee, innaga waxa weeye mahadsanid in lagu yidhaahda iska daaya, aad maxsuulkeedii u noqday inaad adigu dhibane u noqoto. Sidaa daraaddeed anu waxaan bixinayaa talooyin ka duwan ta dadka kale bixinayo. Taariikhaha soo dhacay dhece waxba kama bedeli kara, mid san iyo mid xunba. Daraawiish nin diida iyo nin yeela iyo nin jecel iyo nin neceba, wixii ay taariikh dhigtay dunidana way taallaa oo arkiifiyada caalamka way ku jirtaa, ta Soomaaliyana way ku jirtaa, ta Afrikana way ku jirtaa, ta caalam alcarab. Marka dee Carabta qudheeda marka la faanayo wanaagga lagaa sheegayo, carab baa tahay bay ku odhanayaan. Markay xayraannimadaada arkaanna ma tihid. Marka meel walba taariikhdaas way ku jirtaa, waxbana lagama bedeli karo. Ee anigu waxa aan ka hadlo inta badan ee aan dadkeena kula taliyo waxa weeye dantiina khaaskaa garta, ti ta guudna ummad baad ula siman tihiin. Anigu waxa weeye ninkii waxa weeye igu diiday maanta qolkaa waan la yaabay midhadho qof reer sisiya.
Okay, fiiri, Group, sorry, hadalkaa jiray group dhan baa jira.
Siida walaal.
Ah, sorry, ina kaa jira hadalka. Group dhan baa jira. Waxa weeyaan maskaxda loo dhaqay mise waa la laleefay oo marna waxay u shaqeeyaan, qeybna waxay noqotay Sheekh Shariif meesha fadhiya bay difaacaan oo isagun bay u joogaan, afhayeen u yihiin since January baa arkay dadkaas. Xasan Sheekh Bashiir ay u yihiin afhayeen, nin leef leef bay wadaan. Qeybna waxay taagan yihiin qol nin kale horta Garxajisa, leef leef Garxajis bay wadaan. So qeybtaas hadaa aragtay hala yaabin, laakiin anigu halka markaas ugu soo celiyaa yoocadana kama dego, Daraawiishtan oo taariikhda madow oo aniga dhihi karin madowdahayna kama dego. Waa u sheegay dadka, xasuusiya markasta oo wiigag dhamaado, wiigag wiigag ilaa wiigag waa xasuusiya fahant. Soo dhow ku soco, Ku soco, sorry.
Haa. Exactly, waan inamada
Way la qabsanayaan dadku.
Dolaalow inaadir waad mahadsantahay. Taariikhdaad caawa ka sheekeynaysay waan dhegaysanayay. Waan jeclahay qofka yani sida miyirka qabta u sheekeeya ee waxa weeye aan dadka kala didin oo waxa weeye wax runa dhabana ka hadla. Dadka marar baan maqlaya iyadoo laleeyahay Isaaq yaan lala hadlin, yaan loo dhowaan, wixii marka taariikh laga sheekaynayo si generaala qofka wanaagsan hadduunan caytamin waa la soo dhoweeye, lama caayo.
Chris buu ahaa dad baa jecleen totally. Anu Chris waxaa tusay dadka Chris, laakiin topicayga markaas oo dadka isaga geljira marmar waxaa isaga iska xanaaqsan isoo dhexgala dir.
Isaaqu
Ani topic markaa soo furay mise meeshaan ishayda waxay aragtaa dadayaal la leleefay, dadadayaashii la leleefay inaha u fura halka keena fahan.
Maya, raali noqda. Isaaq waa dad sharaf, waa dad sharaf leh Isaaqa In lala doodana waan soo dhaweynaya.
Hadda geljira waxaan aqaano shit. Geljira u sheergaray soo celiyo. Geljirana problemka haddaa u dhiibtid wuxuu dhahay aabaha waa duub madaxa la saaray.
Hal mar haddaa hadalkayga ka xanaaqday ka raali noqo.
May Inaadeer, may, absolutely kama xanaaqin.
No, caadi waa. Geljirana kula Sorry.
Inaadeer, waxa weeye anigu waxa weeye principle waxyaalaha aan anigu ilaashado dadka dantooda ilaalinaya, hadduu waxa weeye aggressivenimo ku ilaalinayo iyo hadduu waxa weeye si debdebicsan ku ilaalinayo, labadaba anigu qofkaas waa qofkayga. Laanna waxa weeye adiga iyo anigu khasab ma aha inaynu isku erey bixin ku wada hadalno, laakiin muhiimku waxa weeye inaan adigu anigu isku fekernahay. Chris waxa weeye dadka ugu fiican ee qadiyadda SSC difaaca, laakiin xoogaa waxaanu ku kala yara duwannahay. Isagu wuxuu seeftiisa galkay ka baxsantahay, anna waxaan leeyahay ha la kala reebo, ka xunna ha la iska eriyo oo caytamaya, qofka caqliga iyo miyirka qabana ha lala doodo mar hadduunan caytamayn. Marka sidaasaan kuga yar kala duwanay, laakiin inaadeer ma aha adigu waad ka duwan tahay. Kuwaanba waxa weeye iska dhex fadhiya 24 saac Somaliland dhex fadhiya, waxay ka hadlayaan aadan garanayno, halka aad moodo yani dantoodii ku luntay. Marka kaama xanaaqin adeer. Marka hadalkaygu inamada kalaan uga baxaya, waxaan leeyahay aynu isku dayno Mawduucyada inaga ina quseeya ee waxa weeye inoo gaarka ah inaynu juhdiga saarno. Wixii dan guud ee Soomaaliyana dee Soomaali baad ula siman tahay. Sabab aad isu maqiiqdo ma jirto aad u tiraahdo maxaa kuu sheega aana dad ugu horeeya ee Etoobiya ha laga difaaco dalka. Waa mahadsantii dhammaantiin.
Aad iyo aad iyo aad.
Gariiqaan caawa sabar buu sabarka baratee. Geeljire, soo dhawaad ma Geeljire.
Wax kale iska dhegeysanaya.
I was like, okay,
26-ka Juun iyo waxaas iska dhegeysanaya.
Wallahi maalmaha sabarka baratay, subxaan Allah, soo dhawaad, maasha Allah, ku duceynayna.
Hadda artigakood ka maqan Facebookan ku maqanay, telefoonka kale ku maqan joogaba laba waxay mid kale. Haddaan bahasha kululayn anigu waxba ima dhibto haddii la iska sheekeysanayo. Maxaa tirahdeen? Daraawiishta waa kusoo dheeraatay. Daraawiishtii waad ka hadlayseen caawa.
Sorry Geeljire, soo dhawaad.
Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood. Wada maxaa khaldan garaari hiya qalasyada. Ilaahay ha u naxariisto, qalasyo waqtigaa joogay bay ahaayeen. Waxaad leedahay taariikhda way dhamaatay. Anu mar rabaa ku noqdee. Way lamaan haysanba meel meeshaad isla dhigteenba ma garanaye. Ka warram caawa iyo dabaaldega iyo xaaladaha meesha maraya. Calanka gorma la taagaya? 12 miyaa la taagayaa?
Calanka mala taagmale hadda mise mala taagmale?
Wallaahi calankii Lascaanood in caawa laga taagayaad ka wadaa?
Haa.
Mala taaga hadda already mise weli habeen baa haray?
Muuj waa 12-ka hadda waa koo tobankii barkii hadda
Anaga anaga 9 barkay noo tahay habeenimo. Almost waxaa haray 30 minutes.
Adigu waxaa hadhay 23 daqiiqo. Haa, waa la taagaya 12-ka.
3 daqiiqa uga harsan.
Maasha Allah.
Haa, markaa waxaan qaadanaya dhaxanugiyo dhibaata mute anma asheena maandeeq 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 inaga laba maandeeq.
Maxaa la dhahaa mandeeq?
Laba maandeeq baa ina
Mandeeq soti afarta oo dhurwaa ka cunay.
Ma cunin wallahi, waa madi wey, madi wey, kan waa madi.
Maxaa la liqay?
Mandeeq.
Waa madi wey.
Mandeeq.
Madi.
Dhurwaa mandeeqdu waa tamthiil, yani waxay sameynayaan hal caano badan.
Hadda qofkan fiiri Professor ugu qoran yahay Somalilander something.
Lugaha kale.
Ma soo qaban
Waa garyaqaankii Habar Jecla meedan garanayn? Waa nin iska macquula, maaha kuwa waalan ma.
Gariiqaa miya qofka?
Soo qabtay.
Waa garyaqaan oo magacii bedeshay.
May, ma soo qaban maayo Geeljire iyo dadka iga xanaaqa asxaabteeda. Sorry, gariiqa ma soo qaban maayo.
War dadka waa la sheekaysanaya.
May, ma rabno, ma rabno Geeljire ma xanaaqaya mar dambe, sorry.
Maya, soo qabo. Waxba maxaa ku jira maxaa
You don't need to apologize.
No, wallahi. No.
Niyo horta halkaa tob in yar baan hal daqiiqaan ku soconayaa. Niman yahow horta arkaysanaa ka duuda iyo dulqaatiyo geel jire. Niman yahow horta Daraawiish way halgantay, calankaas kolley qayb bay ku leedahay oo waa nationalist, ma garanaysaa, nationalist movementkii ugu horreeyey Soomaali ay yeelatay ahaayeen oo dhaqdhaqaaq wadaniyad ah, gobonimo doon ama wadaniyiin ah. Laakiin waxaa ka dhacday, laakiin saddex shay baan ku luminay. Saddexda shay ee bini aadamku ay wax ku yihiin, saddexdiiba waan ku luminay. Dibna umaynan xitaa inaan dib wixii lumay inaynu dib u raacdayno ama dib u caanadaasi dowlad laqabay xitaa samaynana maynan samayn waagii hore. Waqtiba looma helin ilaa xorriyaddii ka soo gashay. Markii dambena dee caanka afka u galnay. Dhulkii wuu ku lumay, dadkiina wuu ku lumay. Dadku wuu ku lumay oo dee 60% way dhinteen, wax qaxay iyo wax dhintay 60%. Caruurihii baa laga dhergeyba Cadan, madowga Cadan joogoo dhan waa caruurtii u daldalay Ingiriisku daldalay. Marka dadku wuu ku lumay oo weliba dee lumis waali ah. Waxaa laga yaabaa reer 10,000 oo nin ahaa inay ka soo hadhay 100 nin ay ka soo hadhay. Marka dadku wuu ku lumay. Dhulkiina wuu ku lumay oo dhulka xooggiisa waxaa la qaybsaday dhaxalkii Daraawiish markay dhimatay baa dhaxal ahaan loo qaybsaday oo reeraha kale Soomaalidu ay degeen. Dhulkan hadda aynu dee marmar isla soo qaadno sababteeda waxaa lahayd waayo Daraawiish ka hor dhul laynaga qaaday ama dad kale la siiyey ama awood Soomaaliyeed oo dhul qaadi kartay may jirin oo innaga inoo iman kartay. Dadkii dhulkiisu saa iskumay raaceen, xoolihiina way ku lumeen, hantidii oo dagaalkiinu ku maalgelin oo dagaalku wuxuu qaatay wax allaale waxaynu xoolo lahayn inuu galay, ila dagaalku waa qaali, qarash ahaan waa expensive. Marka dagaalkiina waynu maalgelinay. Markii dambe aan jabnay, wixii inoo soo hadhay bay Soomaalidu qaybsatay oo qaadatay oo ay ku qaybsadeen heer ilaa ay caruurta qaarkood qaybsadeen, caruurtii dhulbahan.
Soomaalida kale kala qaadatay, kind of maaragtay.
Dhibaato waay dadkeena marka waxaas ugu sheekeyn waayeen, sorry.
Adoptina ma oran karee Slavesna ma
Saira.
Waay dadkeena waxaa ugu sheekeyn waayeen ha.
servants ahaan u qaateen.
Markuu dhameeyo ma geljira horta qofka hadlaya
Assalaamu calaykum. Nin ma hadli karaa maalayaalow?
May waa Daawud, waa Daawud.
Xiniif. Xiniif.
Daawud markuu dhameeyo maad khudbad madaxweynaha inoo saartid ee oo telefishinka qaranka hadda live uga socotaa.
Wareedhe, wixii madaxweynaha maahan ma wada hadalnaayo. Ninka
Ma gurgurtaa mise
Waa qofka xinif xinif.
wuxuu hadlay.
Madaxweynuhu?
Xinif xinif SSC maa tahay?
Yaa madaxweyne Ha, Firdhiye, madaxweyne Firdhiye hadduu hadlaya.
Waay xinif xinif.
Firdhiya aad sheegaysaa mise Xasan Sheekh?
Qoslaay.
Firdhiye, Firdhiye.
Generaal
Waaba yaa, waxaan mooday inaad Xasan Sheekh hadalkiisa wax ku falaysid.
Wari Wariye wari.
War generaalka maxaa ku dhacay?
Marka Waan soo dhigay, waan soo dhigay.
Ha, war kol bay soo galeen, war islaamaya islaamaya.
Masalo.
Fadhiya wuu hadlay, waan dhegay, waan arkayni oo ma garata, ma dhegeysan, laakiin caawa majarteenka qac baa ka yeedhay, intaas ka daba geenaya.
Maxaa ku dhacay balsiida?
Nimankii Isaaq caawa maxay tahay heesay dab ka soo qaadeen, maad arag miya xafladda ka soo qaadeen?
Isku laabad ma ogoli.
Garow may garow iyo kuwa xantama amxaar sharaf laa naga xiga.
Xagga la jecliyaayey.
Naga daay waxaan.
Ninkay bilaabeen daa nin qalbiga laga dhuftay, way leefleefaan nimankaas sooma.
Ma la leefaan wallahi waxaan labada islaamad walaalaha
Oo xabashigu aakhiro u dirayaa ma naf buu u gelayaa?
Yaa.
Xabash amxaar.
Sheegaya kuwa social media sheegaya.
Amxaar.
Naga daa, naga daa. Qolka tubaraac ma yaalaani.
Amxaarku markuu qabsado Anigu halka shay aan ka
Yaa.
Aniga qolka sayraynu saaranahayo, sayr waa
Ani cusrada ahay.
Qolkeeda meelaha laguma waxba laguma
Ma de istaataabashadu way furan tahay, waa wax normal caadi wey.
Ila sheekeysta madaxweynihii ma arki muxuu dhahay? Hadal badan miyaan fiir anu khudbada dhareer ma dhageysan karo, laakiin 2 minutes waa dhageysan.
War channel heesta yaa qaadaya?
Laascaanood bayba ka socotaa Laascaanood.
Xinif xinif wuu dhacay, maxaasna ku dhacay dadka maanta madada raaligelinaya? Xinif xinif keliga ba dhacay maca salaama.
Dadka badan dhalay war baxa dhe awowgii
Fiiri xinif ee generaal, anigu walaa waxaas waxaa iga sii daran dadki anigu eegana iska dhigtay dadkeenii oo dhimdhimtay oo balaash ku dhimdhimtay oo maanta Soomaali abaal kuu haynin oo weli dad jiraan leeleefaan Xamar iyo meelo kaloo la gergerinay. Horta calanka waa ka booday tootar hadda iska bedel keeni mee shit annagaa keenna baashan. Generaal, dadkan leeleefay Xamar ka waran iyo Xasan iyo
Waxaan inaad arday waa ogtahay.
Dadkeena saa u dhamaatay lagu leeyahay 27 sano, 72 sano, maxaa 27 years baa dagaalmanaynin, haddana maanta lagu caaya adiga waxba lagu haynin oo dulka ay kaa lumeen. Ka soco generaal, mar labaad haddii badii laga qaatay waxaan gaaladan balaayada ma gelayna mise ma gelayno?
Wararka waa islaamaya Wararka waa islaamaya dhammaantiin kulley Meel walba falanqada waxaa ka socota 26-ka Juun.
Salaam.
Hadday Isaaqi tahayna waxa weye si kale u xusanayaan, Soomaalida kalena si kale, laakiin baasha innaga waxa weeye caadiyan dad kale haa waa innaga. Dacaawana inay maaragtay haybad yeelato oo aad iyo aad sidii hore lama xusi jirin awal hore caawa la buunbuuniyo innagaa sababteeda le. De meelaynu ka muuqan, meelaynu ku jirno waa way muuqataa sida banaan waynu bilaa. Marka anu Soomaalida iyo caalamka kale waxaad garan maaye. Maalinteeni weeye inaanu ka qayb qaadanana dee aad baan usoo dhaweynaynaa. Wixii kale dee siyaasada hee Soomaaliyada kale la wadaagnana waa iska caadi dee fadhiya wax weeye dee Soomaaliyana hoos tagnaa. Hadda kolley khudbad taariikhiya buu jeediyey. Hadhow waan kolley way soo baxaysaa, ma dhegeysan, laakiin in yar baan ka dhegeystay oo hadalla miisaaman buu ku hadlay caawa, ma garan.
Ma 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 Maxamar buu ka dhex hadlay.
Maasha Allah, maxaa kamid ahaa?